Ninka sidaan ku fiirsanaya bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn.
Madaxda maxaa aamusiyo annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaan dhahnaa mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid, lamana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa.
Annaga World Bank shaqo kuma lihin, Maraykanna uma shaqayno, dowladda Soomaaliyana u shaqaynaa, wasaaradda waxbarashadaan ka tirsannahay annaga.
War aniga waxaan u ooyahay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Waxaa halkan isugu yimid banaanbaxna ku dhigaya macallimiin hore uga tirsanaa jirtay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Macallimiintan ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay dhigayeen banaanbaxyo cabasho ah, kuwaas oo ay sheegeen inay xuquuqdoodii ay ka waayeen wasaaradda waxbarashada. Macallimiintan ayaa tiro 6 jeer ah waxa ay dhigeen banaanbaxyo iyagoo ku dhigay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, Taalada Daljirka Daahsoon iyo meelaha isku imaadka ah ee bulshadu isugu yimaadaan. Macallimiintan waxay sheegeen in fariintooda aysan ka soo jawaabin madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta uu ku faano bahda waxbarashada, aysan ka fileen inay xuquuqdoodii ka waayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen duruufo adag iyo xilliyaad adag inay u soo shaqeeyeen dalkan. Barayaashan ayaa sheegay duruufaha adag inay ugu shaqeynayeen carruurta iyo ubadka Soomaaliyeed si ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba hadda laga tiray liiska wasaaradda waxbarashada oo qaarkoodna ay u shaqeynayaan muddo dhowr iyo toban sano ah. Macallimiinta waxay sheegeen in lagu wargeliyey in uu dhammaaday mashruucii ay markii hore ku joogeen, balse wasaaraddu hadda ay qaadanayso macallimiin cusub, aysan u baahnayn macallimiintii hore uga tirsanaa jirtay una shaqey jirtay iskuullada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo garnaqsanaya, gabayana ku cabbiraya dareenkooda.
Annaga World Bank shaqo kuma lihin, Maraykanna uma shaqayno, dowladda Soomaaliyana u shaqaynaa, wasaaradda waxbarashadaan ka tirsannahay annaga. Maaha inna la yidhaahdo waxaad tihiin World Bank. Annaga ma codsanin meel, wasaaraddan ka tirsannahay. Dadkana maqlaayo madaxda dowladda ugu wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asoo macallina oo yaqaano macallin hay-abad uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay. Koow asaan ku bilaawaya. Laba, waxaa ku xigto wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Waadna maqlaa, waadna dhegaysataa. Xasan Sheekh wuuna maqlaa, guddoomiyaha baarlamaanka wuu maqlayaa, guddoomiyaha aqalka sare wuu maqlayaa, guddoomiyaha gobolka Madaali wuu maqlayaa. Maahan in nala fiirsado. Haddii aad saas yeeshaan, Allihii abuurtay ayaan u dacweynaynaa, Rabbi ayaan u dacweynaynaa. Waana dulmiseen. Adulmu dulumaatu yowmi alqiyaama, rasuulka alayhi salatu wasalam. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha yowma qiyaama ayuu ka mid yahay. Walaalayaalow, dadkii waddanka hogaamiyaa tihiin, idinkaa laidin su'aalayaa. Xadiiska rasuulka wuxuu ahay: kullukum raaci wa kullukum can mas'uuli raaciyati. Idinkaa laidin su'aalaya qiyaama, idinkaana la fiirsinaya dulmiga aadna gashaan, idinkaa laidin dabaalmaa. Annagana Rabbi ina abuurtay oo idin abuurtay ayaan u dacweynaynaa insha Allah.
Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tiro 6 jeer ayaa annaga aan bannaankaan soo baxnay. Waxaan maqli jiray yaraanteeda ilaa haddeertaan waxaan maqlaa mar un madaxweyney dheh. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaalnay, ilaa haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga? Madaxda maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaan dhahnaa mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid, lamana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana loo ogolayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alifkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabay alif iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeeya ay yihiin. Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh naga aamuso, ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba wadda ayaan taagan, hadba meel ayaan ku bannaan baxnaa. Waxaan dhahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh aaway, maxaa annaga naga oysiiya? Maalin walba u oynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aaminsan yahay. Taas ayaan haweenaan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haweenii maalin Waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya, oo hooyo iyo aabe u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin haddii aan daqiiqadda dayna waayaan macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa ka hosgaray annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiin ah sharaf leh inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa, bishii koowaad ilaa iyo bishaan hadda aan marayno oo ah bisha 10aad ayaa annaga maalin walba aan banaanbaxnaa, meel waliba ayaan ku banaanbaxnaa. Sida noo ogaadaan madaxda dana kale iyo waxyaabo kale ayay ka hadlaan. Shacabkii oo dhibaataysanna dhibaatadooda dhagaha ayay ka daboosheen. Nama qabato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta qoraxdan taagannahay, waxaan kaloo qoraxdan aan taagannahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay noo yimaadaan, annaga waxaan ka cawanaynana ayna weydiiyaan, in annaga nala yidhaahdo macallimiintaas waa dhinteen, waa dad dhintay, janaasaha lagu dukado. Taas annaga nama qabato, nama qabato taas. Arrintan waxaan ka codsanaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado halkaan hadda aan taagannahay. Dalka kama maqna, wuu joogaa haddeertaan inuu yimaado. Anigoo macallin Maryan Ibraahim ah waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkaan anagoo taagan inuu noogu yimaado.
Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qoriga weligood qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas lagu haayaa. Marka meeshii dadkaanu ka fekerin garan maayo iyo waxa ay qorshaysteen ma garanayo aniga, iyo xaqdarrada intaa la eg waxa loo gelay ma garanayo. Dad baa jiran halkaan maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay ahayd oo tan iyo dawladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkaab. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaan ku raadaye, waxa haysa, maxaan ku raadaye, macaan baa haya. Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah? Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan Faarax? Maxay ka sugayaan wasiir Faarax? Maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyahay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya. Gabagan marka waxaan ku soo gabagabaynaa insha Allahu. Iga raali noqda bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaantiin. Waa maaragtay ii sheeg, waa daljacayl iyo dajacayl intaas waxa ay keenay, laakiin waxaan aaminsanahay ninka sidaan ku fiirsanay bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn. Saasaan aaminsanahay aniga. Gabagaan garnaqsiya marka insha Allah aan ku xijinaa. Gardarradu kolkay garab heshay geesa bixisaaye, gaajada gasiin oge, gaajada gasiin oge horbay gama la hurday gama la diidaaye, gaajada gasiin oge hurday gama la diidaaye. Gar Ilaahay xaajadana haddii loo gorfayn waayo, geyigaan wixii gubay haddaan loo gadaal dhuganin, geyigaan wixii gubay haddaan loo gadaal dhuganin, goboodfaluhu inuu geesa bixin soo wax gara maahan, goboodfaluhu inuu geesa bixin soo wax gara maahan. Barayaal guyaal badan ardada garab istaagaayey, barayaal xilkoodii gutoon gaabis lagu sheegin, barayaal xilkoodii gutoon gaabis lagu sheegin, barayaal guuraha habeen gama addiidaayey oon gelin qureetana la odhan hawshi maad gudanin, kuwii nagu gabood falay haddaan gogol la soo joojin, golayaashii qarankow haddaad garabna siin weydo, insha Allaahu guullow Allah noo garniqi doona.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada.